Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan bartan YouTube kulen ee Dun Carbeed TV. Weriye Xasan Xamdulla Dun Carbeed oo idinka raali gelinaya muddadii aad sugayseen taxanaheennii 1000 Habeen iyo Habeen, oo islamarkaasi sidaan hore idinku sheegay inoogu jiray tafaftirkii barnaamijkaasi. Anoo hore idinku sheegay inuu idinku qaadan doono muddo 2 cisho ah, laakiin qadarka Alle inagoo dadaal badan bixinay waxaa inoo suurtogeli weyday inaanu taxanahaasi sii wadno, kadib marka ay noo soo baxday in uu ku jiro waxyaabo dhaqan xumo iyo anshax xumo ah. Saynu horeba usii sheegnay, dhaqan xumooyinka aan laga gudbi karin ee islamarkaas aan dhaa laga qarsan karin waxaa ka mid ah arrimo u badan dhanka galmada. Markaanu dadaal badan ku bixinay qaabkii uu barnaamijkaas usii socon lahaa, waxaa hakad baa aani ku yimi qaabkii ay bulshadu u fahmi lahayd taxanaha iyo halka ay sheekadu maraysay. Kadib markii uu hakad soo galay, islamarkaasi sheekooyinka laga gudbaya ayaa caqabad ku noqday taxanaha. Waxaananu bulshada ka raaligelinaynaa muddadaasi sugaysay, inagoo oo kusii socon doona barnaamijyo kale oo islamarkaasi taxanayaal ah, kana gudbi doona taxanaheena 1000 Habeen iyo Habeen. Waxaan mar kale ka raaligelinayaa bulshada kanaalkaasi ku xidhan ee inta badan u samraysay taxanahaasi, inagoo ole taxanayaashiina kale ayaynu idinka dhigi doonaa qaar idin raaligeliya, islamarkaasna aad ku ilowdaan taxanaheeni 1000 Habeen iyo Habeen. Aad baad u mahadsantihin.